Saaxiibteed way baxday, waxayna u tagtay ninkeedii oo dhakhtar ah. Waxay ku tiri, isbitaalkiina waxaa ku dhintay, maaragtay, wiilkii saaxiibadeeda walaalkeeda, maxaad ka og tahay wiilkaas? Marka wuxuu ku yiri, Jamiilo iyo Xasan wiilkoodii miya? Haa. Runtii wuxuu dhahay, kiiskaas waxaa gacanta ku hayay buu dhakhtar aniga iga sarreeya, laakiin aan wada shaqeyno ayaa gacanta ku hayay buu dhahay. Balse wuxuu yiri wiilka dhakhtarkaasi wuxuu cilaaqaad ama xiriir hoose la lahaa gabadha Jamiilo la yiraa oo dhashay wiilka. In badan ayaan arkay isagoon shaqada ku qornayn oo habeenkii shaqada soo gadaya shifti. In badan waxaan arkay annagoo shaqo naga wada dhexeyso oo uu mararka qaar muhiimadda siinaya gabadhan iyo cunugeeda, annagoo wax kale dad kale oo bukaano ay noo yaalaan. Waxyaabo badan ayaan arkay buu dhahay. Marka cilaaqaad inuu ka dhexeeyey baan ogahay gabadhaas iyo dhakhtarkaas, laakiin cilaaqaadka intuu sii jiro hoose aniga ma ogi ayuu dhahay. Qol alla qolkuu yiraa hala, yacni qolkaas hala geeyo, yacni qol VIP ama sariiro, laba sariir oo lahoo kale ayuu dhihi jiray hala geeyo markii gabadha cunuga ay keento, waana la gey jiray. Yacni codka fiitooga ama dhakhtarka dhaqaatiirta ninka ugu codka sarreeya ayuu ahaa. Wuxuu yiraa hala sameeyo ayaa loo sameyn jiray. Gabadhii marka way soo laabatay, waxay warka usoo sheegtay gabadhii Xasan la dhalatay. Gabadhii Xasan la dhalatay waa ay soo baxday, waxayna u timid Xasan. Waxay ku tiri, Xasan oo arrinkaasaan soo maqlay in xaaskaaga iyo dhakhtarkii istaarka dhakhtar hebel ay ka dhexeey jirtay cilaaqo ayaan soo maqlee, maxaad ka og tahay? Ninka awalow shaki qabay oo wuxuu arkay in gabadhu aysan siduu asaga cunug uga walwalaayo uga walwalaynin, uga kurboonayn ayuu arkay. Wuu xanaaqa. Marka wuxuu dhahay, warkan labadanadiina dhaafin, waa ogaaneynaa ayuu yiri. Way soo baxeen, gabadhii u yimaadeen. Xaaskii Xasan ayaa gurigii loogu imaaday, gabadhii dumaashadeedaheed iyo ninkeedii u yimaadeen. Bis wuxuu yidhi, maanta kala bixi maynuu dhahay. Awalan waxaan shaki ka qabay wiilkaygina adiga dishay ama inaa adiga sabab ku leedahay dhimashadiisa. Haddana sheeko kale ayaan hayaa, haddii su-aalaha aan ku weydiiyo si sax aad iigaga jawaabi weyso, kaw ayaan kaa siinaa u dhahay. Waa labadii qof oo jacaylka dheer isku soo guursadeen, subxaan Allah. Markaasay tiri, kow haddaa iga siiso, waxaan ahay hooyo mudan in la dilo, waayo cunugayga anigaa u sabab inuu dhinto. Haye, see sabab u noqotay? Waxay tiri, ninkan aniga asaga xiriira naga dhexeeyey ilaa markii cunuga aan dhalay, istaarka aan kuna noq intaan dhalin istaarka aan tagtegi jiray, aan isbaranay bay tiri, waan iska helnay. Waa nin naag qabayaa, ninkaas xaasuu leeyahay, naagtana ninay leedahay. Hadda marka sheekada waa fashilantoo warkii bay sheegaysaa. Xiriiraa naga dhexeeyey bay tiri hoose, waan iska helna labadanada. Marka wuxuu igu yidhi, maadaama aanaan guriga kulmi karin oo gurigaaga aanaan kulmi karin oo guriga qoftii imaata la yaqaano oo ninkaagana loo sheegi karo, aniguna sidoo kale xaasaan leeyahay, waxaan ku kulmi karnaa oo keliya isbitaalka. Qaabka istaagka lagu soo aadi lahaa mar walba anigaa sameyna ama anigaa keena ayuu dhahay. Alaab yaroo sun ah ama sun ah oo budo ahoo ilmaha dhibaato u geysanaysa ayuu soo siiyey. Wuxuu dhahay, waa inaad caanaha ugu dartaa ayuu yiri. Marka waxay tiri, budadaas uu soo siiyey wuxuu dhahaa caanaha ugu dar, markaa caanaha ugu darto xanuuna kusoo booda, istaalka usoo qaat. Istaalka intaas uu ku jiro ayaan ka faa'iidaysanayna, labadana aan kulmaynaa. Waayahay, cuniga markii koowaad lagu soo booday waa ogeed, mar labaad, mar saddexaad, intaasoo dhan sababtu waxay ahayd in aniga asaga aan kulanno oo waqti isku helno, oo cunug istaalka oo mar walba uu bil ku jiray. Markii dambe, mararkii hore waxay tiri wuu ka dhaqi jiray oo faleembooyin waxbuu suri jiray, xoogaa cunug wuu degi jiray, dawada suntiibaa ka yaraan jirtay. Laakiin markii dambe cunug istaalka aan geynay waanba ilowno, annagaa waqti iyo mashquul isku ahayn. Saas awgeed cunugii xanuunkii iyo wixii ka batay, wadnaha ayaaba istaaga cunuga, yacni wixii lagama dhaqin. Marka cunugayga anaa u sababa, ninkaasna waxa waaye waqtigaasaan soo dhex maray bilahaasoo dhan. Aniga asaga ayaa waqti qaadan jirnay, iska baashaali jirnay, iska raaxaysan jirnay. Habeenka shift oo salayn uu soo qaadan jiray, maalmaha qaar si aad uhu maaragta ila joogi jiray. Waa kaasa ayay tiri.
Marka haddaa maanta idishay tiri, ani wax hooyo la dil waaba ahayay tiri. Macnaha iyada waxa laga yaaba in islahayd yacni isjilci, laakiin ninkan tuu xanaaqay, uu kursiga ku xirxiray, uu afi ka xiray, uu naagta walaashiis, gabadha walaashiis sun u dirsaday, ayuu sunta ii keen. Hal mar ma dilaayuu yiri, waa inaan xanuunka cunugayga ee dareensa aan dareensiiyaa. Subaxiina waa la duraa, galabtiina waa la duraa, afkana way ka xiran tahay. Cunto yaraa la siinaa, suntii baa la duraayaa, caano yaraa la siinaa, suntii baa la duraa, juusaa la siinaa, suntii baa la duraa. Bil ayaan ku wadayuu dhahay. Way dhimatay markii dambe. Markay dhimatana habeenkaas camera layga arkay ayaan qaadnay oo aan gaari ku ridnay oo meel ayaan kusoo duugnay buu dhahay. Yaa oo meel ayaan kusoo duugnay. Marka subxaan Allah, gabadhii asaga la dhalatay waxaa lagu xakumay yacnaha waqti yar oo aan badnayn, maadaama ay iyadu maaragtay la ogeyd. Asagiina waxaa la 7 sano ayaa lagu xukumaa, maadaama aad ahayd nin sharaftiisa ilaashanayay oo reerkiisa la dhaamay oo difaac ku jira aad ahayd, yacni haddana 6 7 sanaad xariga ayaad qaadanaysaa. Dhakhtarkii waa lasoo qabtay. Waxaa kaloo lasoo qabtay gabadhii gabadh saaxiibteeda ahayd iyo ninkeeda oo dhan dhakhtar ahaa. Kuwaasu dee warkii waxay ogaayeen sheegeen, qadka bay ka baxeen. Ninkii dhakhtarka ahaa waxaa lagu xakumay xabsi daa'in, sanado fara badan ayaa lagu xakumay oo xabsi daa'in wax dhaxa aan ka yarayn. Maruu kasoo baxana waxaa la yiri staal dowlo dambe, shaqo dowlo dambe ma qaban kara ayaa la yiri. Ma fahanteen? Ayadiina dee saasaaba lagu qaarijiyey. Marka waxay ahayd hooyadii ugu qalbiga adkayd oo ugu qalbiga xumayd bay ahayd, oo ilmaheedii curad ama cunugeeda iyada ee dhasho laga soo gooyey dhaafsiisatay dareenkeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka magangelaynaa waxyaabaha noocaas oo kale, ama in Ilaahay qalbigeenna oo wuxuu Ilaahayna siiyey ama zawja ama nimca Ilaahay qalbigeena tusi waayo. Waa dhibaato inaad waxa Ilaahay ku tuso aad arki weydo, ku siiyo aad wax kala aragto. Marka walaalahey, qisada qaybta loo intaanay ku egtina sii badiyo ma rabo. Meel walba jirto waxaan idin leeyahay maalinimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina. Mar walbana qisooyinka noocaana ama jariimooyinka noocaana waa lagu cibro qaataa. Run ahaanti waxaa isle dad noocaana ma adduun ku nool, qof hooyo saan ah ama aaba saan ama adduun ku noola is leedahay. Marka Ilaahay subxana watacaala naga badbaadsho, Ilaahay naga badbaadsho, iimaanka Allah noo sugo, iimaan Allah ur buuxsha. Haddaada waxaaga iimaan ku qabin waa dhibaato. Qof waxaaba jir ninka haysato iyo waxay haysato aan iimaan ku qabin wax kale usii muuqdaan. Marka taasoo kale waxay kugu ridi kartaa meel iyaada kasoo noqodeen baad ku dhici kartaa. Waxaad meel ba joogtaan mar kale iyo muuqaal qaybtina baad waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.